Kan dambaska, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caateye, maxaa war maxaa tidhaahdeen? Buurigu kan dambaska maarag waaba xaaraanba, laa yajuus min addiin. Waryaa maqla, gaarsiiya Solomadow. Waryaa ma maqlaysaan Solomadow? Sidee buuriga maxaa ku falaysaan? Laa yajuus min addiin, waa xaaraan buuriga dambaska leh, waana lagu saraamaa, waana drugs. Macnaha dee buuriga waxaa ku jira dee saan anigu aaminsanahay sigaarka maaragtay, sigaarka waxaa ku jira, magaranaysaay, sigaarka dee magaranaysaa intaa saa loo jajabiyo ayaa magaranaysaay sigaarka ayaa lagu sii daraya dambas, waa la walaaqayaa, wax kalaa lagu daraya, kansarna waa laga qaadaa. Haddaba waxa weeye qodobkaas nicotine, ha nicotine macnaha dee sigaarka waxaan ku dhex jira dee kaasaa dee magaranaysaa dambas lagu walaaqaya. Kaa marka dambas lagu walaaqo daankaasay dhigayaan, kansarna waa laga qaadaa. Sulmadow, iska daaya ilmaad reer buurigan aa cunaysaan. Saddex qofku wuu wareeraya. Iminka maalintii dhoweyd kiiraa la qabtay, waxaa la yidhi wuxuu kala garan waayey jihadii oo ciidankii kale reer Hagarkuu galay baa layidhi. Macnaha directionkii baa ka lumay. Qofkana hadduu buuriga cuno xataa garan maayo where he is from, where he is going, nowhere to go, nowhere to run. Marka dambe afkunbuu ka gelaya. Faysal Cabdi Bootaanba saasuu hadday. Faysal Cabdi Bootaanba soo kamuu gelin ciidankii magaranaysaay jamaahiirta, soo afka kamuu gelin. Ilan qaabka loo soo qabtay waxa weeye afkunbuu ka gelay. Marka buurigan stop buuri, stop buuri soo qora. You have to stop buuri. You joojiyo Solomadow. Habeen walba oohintiina waa qodobka koowaad aa ku jabaysaan, waa buuri soo qoro. Qodobka labaad laftiisa la soo qabo. Stop, you have to stop using drugs called buri. You have to stop. Waa inaad joojisaa totally, waa inaad joojisaa, lagamana abaarsanayn, waa inaad totally joojisaa. Warya, annaga runta ku sheegini, intaad buuri cuntaad leedahay kiira weliba Ciise Muuse aha, Ciise Muuse ba xataa ayay buuriga bareen. Qofkuna ma seexanayo hadduu buuriga cuno. Habeenkii o dhan buu soo jeedayaa, soo jeedaya. Markuu waagu soo dhowya maaragta, waa sida qaadka oo kale dee dadka cunay baa si wanaagsan u garanaya. Qofkii habeenkii o dhan buu soo jeedaya, markaas diigu eedaamo ee salaada Hagarku ay shaqaystaan, wixii shanta ka dambeeya ayay reer Hagar ku shaqaystaan. Taatikada reer Hagarka fahma Solmadow, qaabkan u dagaalamaysaan wax ka bedela. Qorigan korka loo riday joojiya. War qoriga falayf baa qofka la saara, war dib baa loo baxa. Goolwadahaasi marba dhinac bay isu tuuri jiray, laakiin Solomadow hal dhinac bay isu tuuraysaa baa layidhi, hal dhinac oo bidaxa, midig baa laisu tuuraa, bidax baa laisu tuuraa, horaa laisu tuuraa, dib baa laisu tuuraa. Waayo taatikada lama fahmi. Macnaha taatikada haddii la fahmo waa dhibaato. Buuriga waa inaad joojisaa, salaada subax waa inaad joojisaa. Qaadka laftiisu waa ka qayb, soo mogid, qaadka laftiisu qayb buu ka yahay. Marka waxaan idiin sheegaya caawa, garhkii yogolkana waa la soo daayey. Faysal Cabdi Bootana Boosaasaa la geeyey. Lacagihii lagu soo daayay baan falaqaynaynaa. Waxaa kaloon falaqaynaynaa war dagaalkan Qorilugud yuu dhexeeyaa, yuu u dhexeeyaa marka xaqa laga hadlayo, shashadaa la garaaco, yuu dhexeeya Hagar. Muxuu soo qoray ninkaas? Reer Hagarku maxay cabbeen maa tiri? Khamri bay cabbeen maad soo qoraysaa? Ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa reer Hagar baa khamri cabbayaa soo qorinayo. War niyow heedhaha ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa habeen walba inaad shirar qabataan oo guddi qabataan oo caawa u dambeysay odayaashii iskugu yeedheen oo Ambassador Hotel. Warkiina anigu waan hayaa, walaa Hargeysa lagala soo hadlay. Waxaa laigu yidhi nimankii waxay taagan yihiin kaale inooga hiiliya, waa lanagu soo duulay, deegaankayga baa la qaadanaya, iyayd kusoo diilaa. Waa la weydiiyey.
Wax ay sheegayaanna ma garanaysaa wax kama jiraan, beenlo weyn. Waa qalad waxaasoo kale, waa qalad inaad dad ma garanaysaa dhakada ka saartaan oo dembi aad dhakada ma garanaysaa ka gelisaan. Waay, doorashada beesha Isaaqee ma garanaysaa TikToka laga wado, horta doorashadii heblaayaa noo tartamaysa oo heblaayaa Isaaq loo dooranaya. Arrintaas qaladka hore rag badan baa sameeyey berigii hore. Raggaa waa kula xisaabtamaya qaladka horey sameeyeen. Dumarka doorasho iyo sheeka orod iyo kaale heblaayo tartan iyo inaad looga soo samaysa maaha. Aad hablaha ma garanaysaa ay guryaha ka soo saartaan maaha, dhaqan rag maaha, waana duyuusnimo. Nin kale gabadha ma hala daayo mawlido, waa duyuus baad warya, duyuus duyuus le baad kii nebigu sheegay baanat, waana iska ka qabanayna. Aniga Sheekh Mawlida xagga shareecada Islaamka anigaa u qaabilsan TikToka. Laa yajuus, gabadh ma tartami karto. Maaha gabdhaha inaanu dhibaataynayno maaha. Gabdhuhu waa sharaf iyo karaamay leeyihiin, guryahoodaa joogaan. Ilaahay muxuu ihi? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruju aljaahiliyata aluula. Guryihiina jooga ayaa yidhi Rabbulcaalamiin baa yidhi saas. Rabbulcaalamiin ayaa saa yidhi, guryihiina jooga. Marka lama rabo sheekadaa inay dumar iyo waxaasu galaan. Halka jooga dumarka ka joogaan. Qodobkaas dumarkaan fariinta u diray. Way aan ku soo noqdo dagaalka iyo arrimahan, aan ku soo noqdo dagaalka iyo arrimahan baan ku soo noqonaya, dadkana waa soo qaban doonaa. Marka waxaa idiin sheegayaa wadhiyo horta dee nabad baa naas nuuga leh. Horta nabaddaan ku baaqayaa, laakiin haddii nabadda la diido oo dee nabadda inaa la iska diido oo dadku ay yidhaahdaan waan dagaalamaynaa oo halkan dee dhulka la isla dhaco, waxaan anigu idiin sheegaya reer reer loogu imanaya ma jirto. Nimanka Garxajise Ceeri Gaabo jooga, Hartigaa iyaga waan wada hadalnay. Waxaan nidhi Ceeri Gaabo markii horeba afar niyo afar dee qabiil baa degay, afar qabiil ayaa meesha Ceeri Gaabo dega. Welibana ma garanaysaa sidaan qirnay ee rag badan oo reerkuna qireen, 65% bay Hartigu degaan marka runtaa laga hadlayo, oo iyaga majority ah. Adigu 55% la dhahdo, 105, adigu shan bayna dheeriyo. Laakiin deegaanka Ceeri Gaabo, magaalada Ceeri Gaabo, niman Muuse Ismaaciil la dhahaa baa ma garanaysaa dee ayaa dee maayarka oo deyn badan haystay. Laakiin deegaankaas gobolka Sanaag waa la isla wada degaa, Warsangeli baa dega. Caynabana caawa waa la dul fadhiya, Qorilugudna waa la dul fadhiya. Haddaba anigu kuu soo gurman maaye, war inagu deegaankeenna, nimankaa GTDCs baan la hadlaya, deegaankeenna ayn badbaadsano. Cid kale oo ooyinta iyo xaaska qobaysa waxba inagama gelin. Innaga niyow kursigan baabaan laynoo ogolaynba. Dad badan baa arkayaa oo qalbigu kolba laleeyahay Isaaqnimada ha laga shaqeeyo caynkan haddaynu saaqnay waxaasaa lagu baarlaxawsaa. Waa yaro doqomo moogta reerkan Garxajiska. Fariido badan way leeyihiin oo rag badan oo adag way leeyihiin, laakiin dhowr doqono waxaa nagu dhex jira, magaranaysaa, codkaa kaneecada hoosta u shiiqaya, maaragtay, magaranaysaa, oohinta dhegeysta baa jira. Ila waxaa jira cod, magaranaysaa, idaacadaha shuuqa, maaragtay, alanoo heliyo waa lana soo weeraray Isaaqow. Marka kale kuma soo xasuusanayaan. Maalinta xabad futada laga soo geliyo ee reer Hagar soo eriyadaan ee balaayo, magaranaysaa, waxba baallaha iga yaacay la yidhaahdo, ee kabaha halkaa lagu qaato, ee Faysal Cabdi Bootaan la eriyado, ee Boosasa laga xidho, ee la qabto, ee aakhira laga xidho, markaasay ku imanayaan. Marka kalena way kula dagaalamayaan inta sanadka inta kalena iyaga aday kula dagaalamayaan. Sanadka inta ka dhiman aday kula dagaalamayaan. Kursi kuma ogola. Kolba xisbi bay urur bay kaasoo daba furayaan, kolba xisbi, kolba hebel, kolba haddaa xataa iyaga laftooda ay isku jibinayaan marka qaar.
Oo waa horgallada nimankani. Kolba magaraysa calaamad ay soo qaata. Dhegeysta, reerkan G36 horta anigaa suldaankoodii u taliya, ma fahante? Mucaaradiinna wey, waa mucaarad reerku. Dad baan maqlayaa leh doorashadii waxbaa laga sheegay. War doorashadii waxaa annaga nama khusaysa adeer. Doorashada dee dadko dhan baa loo qabanaya, annaga ma keligee baa lanoo qabanaya doorashada? Annaga mas-uuliyad gaari nama saarna dee. Mas-uuliyad gaaraa laydin saarayaayo, waa laydinku guurayaayo. Annaga dee lanaguma guuro. Annaga ma 4K baad noo haysta? 4K baad noo haysta? 4K baa lagu guureeyo, saraakiishoodiina Boosaas iyo meelaha la geeyeyo, meelaha la geeyo kuwoodii. Waad fahmaysaa filinka arbaca nafar. Yes, reeraha la isticmaalaya ka mid ah reerkan G36. Intaan nool lahay lama isticmaali karo, dagaalna geli maayaan, cidna u dagaalami maayaan, halkaasay fadhiyeen. Soo ma garan? Ha hay, saas weyn waa soo qorteen, waa soo 0.50. Haddaad aragtay 0.5 waxaa loo qaybiyaa waa 1/2 oo kale dee, waa saas. 1/2 imisa meenay ahayn half? 1/2 haddaad qorto iyo haddaad qorto 0.5 waa isku mid, soo moyd ya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ha waa niyow reerahaas niyow aad dee qoladiina reer Gabiilay looda dhaqataan inaad reeraha isticmaali jirteen dee doonta inaad arag. Annaga laakiin annaga waxaa noola iman, annaga ha noola imana. Ceero gaabana xalayto waxaa la rabay in dagaal laga rido. Guddida Garxajis waa soo timid. Waxaana rabaa horta dagaalka yaa Ceero Gaabo rabaa? Wallahi Muuse rabaa. Muuse wuxuu rabaa inuu Ceero Gaabo magaranaysaa doorashada iyo halkaas aan wax coda ka soo bixin, meeshaasoo dhan inuu qaso rabaa. Markaa wuxuu rabay inuu hartigan kale intuu ciidamadiisu soo laayaan, hadhowna nimanka meesha degan ee magaranaysaa Garxajiso badan lagu laayo rabaa. Saasuu rabay. Arrintaas ma yeelin. Nin baa Al-Shabaab u baxsaday, Al-Shabaab buu nin u baxsaday. Ma waxaad ka waa Nageeyaad sheegaysaa? Waa Nageeya, waa nin G36 de. Maxaa ka rabtaa marka? Waa G36. Annagu haddaanu nahay G36, waa Nageeya qura ku aragteen Al-Shabaab. Reeraha kale ka buuxa waayo ba reeraha aniga ii soo qoraya Abwaa Nageeya Shabaab tagay, Abwaa Nageey Al-Shabaab adaa adiga guddoomiye ka yuu ahaa, inankii la odhan jiray ina Godana yuu ahaa. Ma Al-Shabaab aan adiga ahayn baa jira? Abbaha dhakada ka wasay anaad ii soo qoraysaa nin Garxajsaa mawli Al-Shabaab noqday. War Nageeya niyow, warna lagama hayo. Horta warkan yaa faafiyey aydan? Horta iminkaan Facebooka gelaya, halkan markaan ka baxo, wallaahi oo bilaahi, horta Facebooka ha laygu imaado. Iminkaan soo siraadaya haddaanan caawa reero badan.